Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xigta halkan oo barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo markaan doonaysa inay weerarto Soomaaliya kadib markii dhabarjabin weyn lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Arrintaas oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda Masar oo ciidamada ugu tira badnaa usoo diray Soomaaliya, xaalka oo aada u qasan ayaa soo qaadan doonaa iyo gobolada la geynayo oon soo gudbi doonaa. Kooxda Shabaab oo ilaa iyo 10 deegaan ama 10 magaalo iskaga baxda iyadoon xabad ka dhicin, maxaa isbedelay? Ma cabsiyaa soo wajahda? Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa beelaha Habar Jecel iyo Garxajis oo ku biirayo maamulka Waqooyi Bari, maxaa isbedelay? Aqoonsiga aawe? Aadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo kabaha la dulmara dadka shacabka ah ee deegaanka Dhanaan, xaalku aada u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Farogod oon rabaa inaan wax ka weydiiya arrimahaasi. Farogod oo barnaamij kusoo dhawow. Xaalado fara badan oo isdiidana ka jiro. Waxaan ku horumaraynaa intaan meelaha kala gelin deegaanka Dhanaan, dadkii dhaawac iyo dhimasho iyo xabad nool nool la adeegsanaya. Horena waa u sheegaan Liyu Boolis shacabka iyo haweenka ka adag yihiin, horena waa u dhahay, haddana wixii wadaan dad shacaba fara badan ayaa meesha dhimasho dhaawac kasoo gaaray, xaalkuna waa qasan yahay. Dowlad deegaanka maxaa u dambeeyay?
Goriyo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaasheena ayaynu u mahad celinaynaa. Xaaladda deegaanka Soomaalidu waa xaalad qasan weeye. Arrintanna waxaa keentay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mas-uuliyadeeda iskale. Dowlad deegaanka Soomaalida sideedaba isma diidaneen dadka shacabka ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi, isma diidana. Waxa weeye haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, dadku dad waxa weeye civilization, waa dad ilbaxa, waxyaabo mararka qaarkood si ha ka noqdeen, laakiin dadku waxa weeyaan waa dad islaama oo cadowgooda u yaqaana magarasa Itoobiyada un duulaanka ee mar walbaba doonaysa inay dhulkooda ay kala wareegto weeye. Laakiin iyagu marmar wax waa ka dhacaane, waxa weeyaan sidan hadda ee ay xaaladu tahay ma aha. Runtii waxaa la yidhi dowladdu iyadaa ka macaashta qabaa'ilka laysku dirayo si ay u jeediso oo shacabka isugu dhex jeediso. Ayadana waxyaabaha ee ay ku fashilantay ee horumarkii dowlad deegaanka Soomaalida ahaa si aan laysuba weydiinin. Hadda laba beelood oo walaalo ah yaa beri dhaweyto markii degmooyinkii laablakac ahaa iyo maamuladii laablakac ahaa markii la ansixinhayay ayaa mid ka mida waxaa la yidhi beelihii halkaasi degan, dee kulley beeluhu qaar aan degmooyin aan lahayn baa jira, xaqna way u leeyihiin cid walbo aan maxaan ku dhaha deegaan lahayn inay deegaan yeelato. Laakiin dowladdu waxay ka dhex aragtay danteeda oo ah isku dirka qabaa'ilka. Bilxaqiiqatin deegaanadan hadda maxaan ku dhaha, ama gobolka Qurxi ha noqoto ama gobolka Shabeelle ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto, gobol aynan qabaa'ilka Soomaaliyeed gooniyow isu haysanin ma ay jirto. Waxaana waa siyaasad xumada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo tiimkiisa, maxaan ku dhahaye, bahdhaca oo iyagu inay wax dhacaan mooyaane aan sidoodaba caqli kale iyo maxaan ku dhahaye haddii bahay kuusama ogolaya wax kaloo horumara aan midna haynin. Waxay sameeyeen in degmo loo magacaabay qabalee lagu magacaabo Birqo Yar, Burqo Yar in loo magacaabay. Waxay ku tirsan yahay degmada Dhanaan. Waxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida haddiiba la magacaabay in dadka meesha wada degan sideedaba la wada hadalsiiyo oo laysku fahmo oo odayaashu iyo dadku isfahmaan bay ahayd. Dowladdu waxaa la tilmaamay inay ansixisay, kadibna ay ka maqashay nuxnux degmada Dhanaan dadkii degayay. Markii ay ka maqashay kadibna la yidhi dadkan waxba ma weydiinayne, degmada xoog baynu ku ansixina, xoogna waynu ku maraynaa, markii lasii marahayana Dhanaan baa lasii maraa, hawshu sida ha noqoto. Waxaa yimid mid ka mid a wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidan aad u fara badan wata degmada Dhanaan. Markii la maraya la in wax laga weydiiyo wuu diiday. Kadibna shacab masaakiina ayaa ku banaan baxay oo si nabadgelya ku banaan baxay. Shacabkiibuu ciidankii ku dalbaday. Ciidamadan maleeshiyaadka iyo Liyu Booliskuna sidoodaba awal hore waxaan idhi dadka shacabka Soomaaliyeed unbay ka adag yihiin. Arki maysid weliga iyo Allaha ayagoo Amxaar dilhay, arki maysid, ama shacab ha ahaado ama mid hubaysan ha ahaadee. Weligoodba maleeshiyaadkani waa wada hooyadii dila iyo walaashii dila weeyaano. Qoriga ayaga unbaa Amxaara horta waxaan samaysay oo tababartay, waxaana ayagunbaa shacabka loo sameyn weligiiba lagu caburiyo. Laakiin arki maysid. Mida kale, dowlad deegaanka Soomaalida haddii gooniyow adigaa maanta Amxaara intay bannaan cidla kugu hesho, ama shacab ha ahaadeen ama ciidan ha ahaadeene, meel ciidamadaasi maleeshiyaadka ama Liyu Booliska ha noqdeene ay lagugu jirdilahayo, maanta ninkii gooni ahaa 10 Amxaar ay isugu tagtay, ama dariis ha qabeen ama shacab ha noqdeene, yac kaa dhihi mahayaan. Hadda waa yac kaa dhihi, waa bahla caadi ah. Shacabka Soomaaliyeed unbaa loo carbiyey.
Inay laayaan. Marka nimankiibaa waxay sameeyeen inay dadkii shacabka ahaa ee degmada Dhanaan ay xasuuqeen. Dhowr ruux baa dhimashaa, ugu yaraan saddex ruux haddayna kaba badnayn. Qaar kaloo dhaawacahoo culus baa jira, kuwo kaloo dhaawac fududaha jira. Dad fara badan bay dhibaatadu soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xunnahay intay dhimatayna. Horta Allah u naxariisto, waan ugu tacsiinaynaa dadkii eheladii ay ka baxeen. Inta dhaawacana Ilaah u bogadhayaan leenahay. Labada beelood ee walaalaha ma kala xigsanayn, annaga warbaahin baan nahay, dhexdhexaad baan nahay, laakiin labada beelood ee walaalaha halkaa wada degan ee degmada Dhanaan hadda kahor ka wada tirsanaa, hawshooda ha wada xalisteen. Dowladduna inay isku dirto oo kala fogeysa mooyaane xal ma wado, xal la keeni mahayo Mustafe iyo golihiisa wasiirada. Laakiin waxaan ugu baaqahayaa labada beelood ee walaalaha, waa dad walaalaha oo isdhalay, inay iyagu xalkooda iyo mustaqbalkooda iyo walaalnimadooda ayna ka tegine ay, maxaan ku dhahay, wax dib isula fiiriyaan. Hadda waxaa jira barnaamij laysku haysto oo ay isku haysteen degmada Shilaabo iyo Dhoboweyn. Shilaabo iyo Dhoboweyn. Shilaabo, Dhoboweyn waxay leedahay gobolka Jeexdin Dhoboweyn ha laga dhigo, annagaana xaq u leh. Xaq bayna u leeyihiin, waa xaqiiqatan, waa dadka keliya gobolka lahaynba. Shilaabana waxay leedahay annagaa xaq u leh, waxaa weeye annaguna gobol ma lihine hanaloo dhiibo. Mustafa waxaa soo gaadhaysa warar ah in uu dadka qaarkii labadaa degmo, anigu ma kala xigsanayna, intuu qaarkood la shiray inuu yidhi, maxaan ku dhahay, ree hebel intay qaadan lahayn ree hebeloo qaata. Warka xaqiiqda oo ina Shaalle uu soo dhiibay. Marka waxaan leenahay oon anagu leenahay, dadka Shilaabo ama Dhoboweyn degan waa dad walaala ah, ma kala maarmaan, waa wiilii abtigii, waa wiilii walaalkii, way isdhaleen, waa dad, maxaan ku dhahay, magaciisiga kolba kii la ansixiyo waa khayr. Laakiin muhiimadda waxaa weeye madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisu masiibe ka weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida soo 13 madaxweynaha soo marayo, waa madaxweynaha keliya, haddii ebehe kuusama ogol yahay, shacabka ugu talagalay inuu si dadban oo siyaasaysan u lay Cabdiile si toos u leynhaya, laakiin kanu si dadban buu u leynhaya. Waxaan xasuustaa hadda ka hor ninka lagu magacaabo Goniyo, waxaan xasuustaa gobolka Doolo, gaar ahaan Wardheer, waad ogeydeenoo hadda ka hor waxaa ku dagaalamay laba beelood oo walaalo ah, laba beeloodoo walaalo ah ku dagaalamay, oo hadda jifo hoose ah markay ogaadeen laga tago, waa jifo hoose oo walaalo ah wey. Labadii beelood ee walaalaha waa kii beri dhowta Mustafa lahaa ee, maxaan ku dhahay, mid ka mid a ugaasyada deegaanadaasi cambaareynaya, waxna kama jiraan, isagaa ka duubay. Ninkan waa nin waxa weeyaan Facebook kara wey, waa nin TikTok kara wey. Sidiisaba Mustafu wuxuu sameeyey, haddii ebehe kuusama ogol yahay, in ragga way wada garanayaane, niman saraakiila oo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, Daa'ud Amxaar iyo Cabdi Iley, madaxweyne Cabdulaahi Xasan Lugbuur iyo kuwii ka horrey lasoo shaqaysan jiray, oo afku intaa la wada egyahay ood mood inay wada ilkala yihiin, ilkihii wada madoobaadeen, yaa meeshii la rabay dalkaa dadkaas in xal laga gaadho ayuu wuxuu u diray niman muqayeeleena oo qaarkood khamriye cab yihiin. Niman baa u tegey, waa arrinta aan la yaabay. Niman baa u tegey odayaala oon hadda ma garanaysa magacyadooda ka gaabsanayna, oo sumcad ku dhexleh, oo maxaan ku dhahay, qaar jabhadihii madax ka soo noqday sida WSLF oo kale, Al-Itixaad, sida ONLF oo kale madax ka soo noqday, sida, maxaan ku dhahay, ururkii Tadaamul la odhan jiray, ayaa intay u tageenba waxay dhaheen: "War annagaa xal ka keenayne, waxana aad Mustafa ku murugsan tahay ka daa." Bedel Xisni la yidhaahdo ayaa loo diray oo weligii allihii maleeshiyaad iyo balaayo soo aha oo labada qabiilba kala shaxaadahay. Markii loo diray odayaashiina la diiday, labadii qabiilba wuxuu ku yidhi: "Warheedhe, qolaba qoladii nin kale anaa idinka dhicina, idinku muwaad xoole keenaysaa?" Toban toban halaad oo lacag oo kaash ka qaata. Waa xogtaan hayna wey. Marka annaga waxaan leenahay odayaalba hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Odayaashaasi waxay rabaan inay dowlad dhisaan, Itoobiyana way la qaadatay. Marka aniga waxaan leeyahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe masiibe ka weyn ma jirtee, sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen, say isaga dulqaadi lahaayeen ha u tafaxayteen. Mustafe waa masiibo, masiibo ka weyn ma jirto. Dadka dowlad deegaanka ha kaceen, waxa weeyaan isku meel ha looga soo wada jeedsado sidii isbeddel loogu samayn lahaa ninkan. Waxa weeyaan waa gafane, meel uusan, ma garanaysaa, musuq iyo uusan lacagihii uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu meel uusan geynin ma jirto. Ma Canada, ma Maraykanba, ma Kenya, ma Turkiba, ma Dubayba, meel uusan geynin ma jirto. Marka ninkaasi munaafaqada iyo dowlad xumada iyo musuqa iyo intii iyo nin jeclaysiga ay ku kulantay, war ninkaas waxaa laga qabtaan anigu leenahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida kacdoonkana ha la taageero, odayaasha Addisaba ku suganna ha la taageero, Mustafa meel ha loogu soo wada jeedso.
Rugada, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida ku dheeraatay oo arki doona wixii kasoo kordho ee dagaalkaas dhimashada dhaawac sababay ilaa haddana taagan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan aadaynaa Fargodob. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay weerareyso gobolka Gedo, islamarkaana waxay maqashay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo Jubbaland hogaamiye inay markaa wadahadal u socdo, ay isku soo dhawaadeen, ayna rabaan inay ka saaraan midmadooga dhexdooda ka jiro. Madaxweynaha waa kii tanaasulay oo yidhaahday wax badan aan ka tanaasulayna, mucaaradku ha soo dhawaadana, dhibaatada ha la iska daayo, dowladnimada iyo horumar ha la gaaro. Marka maxay kula tahay Etoobiya Imaaraad inay la qila yihiin in Soomaaliya dowladdii iyo maamul goboleed heshiinayaan?
Sideedaba Soomaalida in badan baanu sheegnay, Soomaalidu waa dad walaala ah, waxba kuma kala maqna. Awal horaan waxaan idhi maalmahan halkan ka tabinayay, war gobolka Gada dadka ku dhaqan marka laga tago jawaasiista Etoobiya ay carbisay iyo waa xumatashiilka sidiisaba maangaabka ah ee qabiilka u ololeynaya marka laga yimaado, dadkuna waa dad walaala. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid iyo Janankii muxuu ahaa? Cabdirashiid Janan, waxba ma kala aha, iyagaa saaxiibo ahaa oo Jubbaland soo wada maamulahay, waa dad wada dhashay haddana. Siyaasadda unbaa kala geysiya kursi. Maalmahan waxaan wadnay waxba ma kala tiidina macaa Xasan Sheekh Maxamuude, intaa dib isugu noqotaa nimanka dalalkooda intay dhisteen idinkala fogeynaya sida Imaaraad iyo Etoobiya ha dhagaysanine, dantiinu midnimaday ku jirtaa, midnimada usoo noqdaan lahaa. Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan hambalyanaya horta heshiiska hordhac ay gaadheen, waan ku hambalyanaya, ummadda Soomaaliyeedna way ku farxday, waayo dagaal waxba ma tarayo. Hebel baa qabsaday, Axmed Madoobe baa tusaale ahaan meeshii qabsaday, iyo ma ahe Axmed Madoobe meeshii laga riixdo, Cabdirashiid Janan baa la wareegay oo qoladii kale banaankaa looga bixiyey. Waa waxaan ka digayna wey, iyagoo wada jira in ay la dagaalamaan kooxihii ka dhardurdurdaynayo koonfurta Soomaaliya yaa oga khayr badan, waayo wiilal fara badan iyo hooyooyin fara badan oo gablami lahaa ayaa halkaasi ayaa ku baaqday, madax badanoo qoyan baa qallali lahaa, waxna ma keenan. 30 sanayna Soomaalida is dagaalamaysa. Marka heshiiskaas waan soo dhaweyneynaa. Madaxweynuhu maalmahana halkan uga tabinayna fariimaha nagana inay gaadheen baan filayaa, oon lahayn isu tanaasula adiga Axmed Maxamed Islaan, labadiina hawsha idinka godaaye, intaa isu tanaasushaan Soomaalida baadi gooba, oo Soomaalidu maanta wax kala fogay uma baahnee, baadi gooba. Oo waataan lahaa hadduu Axmed Maxamed Islaan tanaasuli waayo, Xasanow adiguba nin odayaa tahay, madaxtinimo hadday wax tari laba jeer baa lagu doortay, intaa tanaasushay ummadda isu keen. Waataan lahaa halkan aan fariinta uga furahaya. Marka waxaan leeyahay inta dhimanna hala dhammaystiro, Imaaraad iyo Itoobiyana halala guriyo. Imaaraad iyo Etoobiya waxay doonayaan inay ummadda Soomaaliya isku baabi'iyaan, waaga dambana dhulka oo bannaan iyo khayraadkiisu iyagu ay la wareegaan oo qabsadaan. Waa xaqiiq haddaba lagow, waxay qarsanhayaanna ma aha. Waaga dambana Oromo lagu beero, dalkana la siiyo Etoobiyaan iyo waxaan la garanaynin iyo Imaaraati iyo qushin iyo qurun oo idil ay la wareegaan bay doonayaan. Arrintaa marka ha laga hortago, ha midoobaan, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, isku meel ha looga soo wada jeedsado dadka cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waa farqura, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku wixi, ma kala maarmaan. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ha noolaataan leenahay, Soomaalinimadu ha waarto. Maxaan ku dhahay, dhuxdhuxlaha iyo midka maxaan ku dhahay dabadhilfka u kala sheekaynaya iyo midka musuqiistaha ha dhaco. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ururinaya, in la kala fogeeya gooniga uma baahna.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya laakiin iyo Imaaraadku waxay leeyihin suuragal maahin in halkaas dhabarjibin naga qabsatay, dowladda Kenyana khiyaantay oo wadahadal dhex dhigtay nimankan, fashil baa nagu soo wajahan. Waxaan rabnaa in la kala tuuro Sayid Cabdullaahi Deni, in laga diro Garowe, Nairobi loo diro, Axmedow la kulmo, xoogaa lacag loo dhiibo, arrintaas oo fashiliyo Xasan Sheekh asaga haddana ay kala boodaan. Marka dee jugjug meeshaada joog miya? Haddana Siciidana waxaa la yidhi wuxuu isugu yeerayaa, maxaa la yidhahda, mucaaradka inay yimaadaan magaalada Garowe, oo halkaasna markuu ka laabto Nairobi Garowe taga, wuxuu isugu yeeraa mucaaradka si halkaas shir loogu qabto.
Horta waxa weeyaan Imaaraadku waa cadowga Soomaaliyeed weeye, laakiin dalka Kenya waa dal wanaagsan weeye, waa dal saaxiib la ah dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ba saaxiib la ah.
Soomaalina xilal ay ka hayaan.
Soomaali maxaan ku dhahaa mas-uuliyiinteeda ugu sarreysayna ay xilal ka hayaan, sida Aadan Barre Ducaale ay ka hayaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana waa laba dal oo jaara oo walaalo ah oo cilaaqaad fiican uu ka dhexeeyo, shacbaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya ganacsi baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya isu socod baa ka dhexeeya, caafimaad baa ka dhexeeya.
Soomaaliya Toosta waa Kenya toosta.
Yacni waxa weeyaan labada dal way isku wax faragelinahoo midba midka kale ay ku hayaana ma jireen, waa laba dalo wax isdhaafsanaya weeye.
Laakiin labadan dal
Laakiin Imaaraadku asagu waa cadow, cid uu ogol yahay ma jiro. Africa odil buu diidan yahay Imaaraadku. Walaa wuxuusan ogolayn, maxaan ku dhahaye, Soomaaliya, Walaa Etoobiya lafteeduusan ogolayn oo isku xaabaynaya, Eritreausan ogolayn, Jabuuti buusan ogolayn. Aad ogeyd Ismaaciil Cumar Geelle waa kii caydhiyey. Marka annaga waxaan leenahay, madaxweyne maxaa Islaan, hawshaad qabatay waa hawl wanaagsan, horey u soco. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagaa ugu sarreeya dalka Soomaaliyeed. Isagana waxaan leenahay hore u soco, ka midha dhali nabadgelyada, ka midha dhali midnimada ummadda Soomaaliyeed, ka midha dhali wanaagga, ka midha dhali isu ururinta ummadda Soomaaliyeed, ka midha dhali arrimahaasi. Oday 70 jiraa tahaye, taariikha kuu noqoto. Saciid Cabdulaahi Deni xataa fiiri, war Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhow Somaliland. Isku mid maaha dabalagow. Hadday Soomaalinimo noqoto iyo haddii ay wanaag noqotoba, ogow isuma dhowo. Somaliland baa kana Soomaalisasan, wanaag ahaan oga dhow. Saciid Cabdulaahi Deni sidiisaba waa nin Zanzibar ka yimid wey.
Waa lagu dacayda, laakiin waxaas waa iska dacayd.
Maya, waa nin Hadde may, hadduusan halkaa ka imaanin, maxaa Soomaalinimada ase
Muuse Bixi oo Oromo ku yimid aldhahay, waa iska dacayd waay.
Maya, sideeda war baan kuu sheegaya. War ninkan Zanzibar
Qofka adeegiis marka la arko meelaa madaxa loo geliya.
Haddii war baan kuu sheegaya, war baan kuu sheegaya. Adayga marka anigu waxaan u aqaanaa nin la yidhi, fiir, waxaa jirta sokeeye riix la yidhaahdo iyo shisheeye kalkaal.
Maya, dadkan Soomaalida shisheeye jaceylka waxaa u keenaya dee waxa waaye dhaqaalaha yarka iyo waxaan la siina u keenaya mogi.
Saciid Cabdullaahi Deni marka haddii uu yani nin u adag noqon lahaa, Itoobiyaanka iyo Sacuudiyaanka iyo Balaayada kale, maxaan ku dhahay, Imaaraadka hadduu adadkaan lahaa, wallahi waxaan dhihi lahaa waa nin ragahe, waxa weeyaan ninka Waxbuu iska dhiciyaan dhihi lahaa.
Balaayada kale sooma gasheen meesha. Waxbuu iska dhici. Fargood, waa mahadsan tahay.
Ee qoladiina xaabku hoos dhigani waxii Farmaajo la dagaalamay oo dowladda oga dhisay. Waa ninkii intuu silsiladaha qaatay yidhi waxaan meesha u tegay inaan Farmaajo xilka ka tuuro.
Haddana
Yuu keenay? Yuu keenay? Xasan buu keenay.
Haddana Xasankii tuur rabaa.
Xasankiiba haddana yuu tuur raba. Shariif bay tuureen, isaga iyo Faroole iyo kuwii ka horreeyey. Adi marka xaggeed u socotaa ninka la yidhaha Zanzibaro?
Jugjug meeshaada joog waaye. Cayda shaksiga kada meesha, Fargodow. Waxaan ku gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa maamulka waqooyi.
Qofka Soomaali kala geynaya waan karbaashayna, walaal.
Beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis waxaa la yidhi labadiinaba kusoo biira maamulka Waqooyi Bari. Maxay kula tahay marka inay ku biiri karaan aqoonsiga Somaliland meesha inuu ka baxay?
Ha ku biireen. Wax allaala wixii Soomaalinimada u shaqaynaya anu waan taageersanay. Waxbaan anu taaganahay sideedaba waaga dambe biriijkan hadda so waa biriish moogtahay weyn oo Xasan Sheekh ku guulaystay. Waa biriish weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay. Biriijka uu ku guulaystay waxa weeyaan waa Waqooyi Bari wey. Waaye waa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waaga dambe waxaan leeyahay anigu sideedaba waxaan taaganahay ciddii doontaba ha qabsatay Soomaaliya, ciddii wax dhisaysa oo calaladan lala wareegayo, 10-kan calan soo aruurinaya, ee waaga dambe ummadda Soomaaliyeed hal dal intuu ka dhigo, hal calan u yeelo oo hal ciidan u yeelo oo hal boolis u yeelo oo hal maxaan ku dhahay wixii u yeela.
soo aruurinaysa,
Horta anu kaasaan taageersa, ilaahu mu 50 sanan hayste sida adduunka kala day. Laakiin waxaan la kala firqinayo anigu horta waan diidanay.
De Faragodow, dadka Soomaaliyeed hadduu nin fiican ku jiri lahaa oo madaxweyne fiican ku jiri lahaa, xataa Soomaalida waxay tiraa 114-tan aqaanaa kaa akhrisan maaya ka adag. Marka haddiiba la yidhahdo war ninka waa reer hebele naga daa iyo nagu dowladooben, haddii la yihahdo oo kan kale beri yimaado sida la yihahdo, goormee ninka fiicnaa wax qabana waay? Ilaa moogtaa qabiil iyo nagu dowlad inaad socotee.
Horta way socotaa. Laba nin aniga labadaa ninba mar walba waan sheegaa. Waa Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu magacaabo Farmaajo. Labadaaba waxaan leeyahay Soomaalida meel bay gaadhsiin lahayd. Waa laba nin
Labadooda isla joogo oo shaqeynaya yaa Cagaha inta la qabta qaylo lagu bilaabay, aa indhaha la kalo, labadooda la kala diray.
yaa cagaha la qabtay.
Markii labadooda la kala dirana mid maraa la tuuray.
Waa horta waa haddana waa la isku diray.
Waa kaas marka.
Imaaraad baana ka dambeeyey.
Haade Soomaalida lagama yaabo ninkaana fiican hadday yidhahdaan, ninka fiican looma ogola, caalamka uma ogola, ayaguna isma ogola.
Marka beelaha hadda waxaan rabnaa ku biirahaya ee haddii beeh ku horta beelahan ku biirahaya dadku angal kale ay ka fiirinayaane. Anugu waxaan u arkaa beelahan ee heer Shaxsaaq ee dhankan ee Waqooyi Bari ku biirahaya in colaadii oo soo dhammaata ay hordhac u tahay. Hadday beelahaasi ku biiraan, waa beelihii dhankan garo oo soo xigay ma garan. Dee colaadii baa dhammaanaysa oo xildhibaanay ku yeelan, wasiiray ku yeelan, oo waaga dambe waxay leeyihiin maamulka Somaliland waradeero fadqalalaha naga daaya, meeshaan anagu doonaan Ha, meeshaan doonaan biyaha ka cabaynaaye, adeer naga daa, dadkan waa dad walaalaha, waa is dhalle.
maamula ku biiray. Aad iyo aad.
Soomaalina waa is wada dhashay, naga daaya dhihi lahay.
Aad iyo aad.
Marka aniga beelaha kusoo biirahaya, weliba waxaan dhihi lahaa Waqooyi Bari beelahaas heer Shaxsan hadday kusoo biiraan Waqooyi Bari, xildhibaano fiican oo kooto fiican horta hala siiyo, wasiiro fiican ha laga siiyo meesha, systemka si fiican ha looga qaybgeliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqooyi Bari ha noqoto beesha Madhibaan iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beelaha yararga ee Majeerteenka iyo heer Shaxsan, intaasoo ha kulmiso.
Aad iyo aad.
Inkastoo beelo fara badan ay ku jiraan, laakiin iyaho annagii bay iyana qadiyeenba qoladan horta.
Ya.
Ballanqaadya inta laisku sameeya laisku booday.
Niyo anaga horta way nagu boodeen. Waye.
Laakiin waa imaan doontaa hadda, Ceerigaa way kasoo galeen. Ceerigaaba gacanta kuma jirteen.
Horta war baan kuu sheegaya. Qoladan waqooyi bari, Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo horta in badan baan taageeray, in badan baan halkan ka taageeray. Fariin baan halkan uga gudbinaya. War ma hal xildhibaan ba ahayd mise laba xildhibaan?
Hal xildhibaan.
Ha, wixii heerku doonahay halkiina in loo diiday baan u malayn ba heerka.
Marka hore waa loogu soo daray liiska, laakiin marka dambe waa laga diiday.
Markii dambena way nagu boodeen.
Liiska laga saaray.
Horta markii dambe way nagu boodeen. Sabab ay noogu boodeen mid baan weydiiyaan saaxiibana, mid baan weydiiyey oon ku war hal xildhibaan ba meesha ku lahayne, maxaad ma garanaysaa noogu booday?
Meeshaad degantihiin waa Ceerigaaba, Ceerigaabana xor maaha.
Soo waxa gartay ma Dee maya.
Somaliland la wareegtay.
Dee qolyahan hadda Isaaqay kusoo biirhayaba meeshoodu ma xorba, iyaguba iyagoo baashi maqan tahay bay kusoo biirhayaan. Managa futada leer kule marka way.
Hadda Somaliland dhulkeeda ayaga haysata dee. Somaliland waxbay la imaanayaan Ceynabo iyo Oog iyo waxbay la imaanayaan, laakiin Ceerigaabo markii laga soo saaray raggii wixii Daaroodkii o dhan laga saaray oo nimanka Somaliland ku baashaalayaan, duur jooga duurkaa teendhooyinka ka dhisayn.
Hadde maya.
Marka xildhibaanadii meesha ka baxay, xildhibaanada halkaasaad ku weyseen.
Horta qoys baa halkaa degan. Xilligii waxaan u malaynayaa sayidka ayay meesha tageen. Qoys waxaa degan halkaasi kuumada ah oo haddana Absama ah oo haddana Ogaadeena oo haddana waxay ka yihiin Baahale, oo haddana waxay kasii yihiin Bahgari bay ka yihiin. Qoyska Bahgari waa niman laandheero halkaa degan wey. Weliba baabuur iyo waxay kuleeyihiin hanti aad fara badan bay kuleeyihiin iyo tuulooyin aad u fara badan bay degan yihiin. Anugu mar baaba la horta aad booqatid ninka lagu magacaabo Goni.
Markay nabad dhacda booqan doonta.
Ya.
Markay nabad dhacdo.
Hadda lama tigi kare.
Hadda waa madaxa la isgelinaya.
Hadda madaxa la isgelinaya oo hadda waxa weeye waxaa is haystaa Dhulbahantihii iyo
Aad Daarood iyo Hawiye isma arki karaan, Daarood iyo Dir isma arki karaan.
Isma arki karaan. Ha, baasha marka birsa iska aslayaan. In way soo doontaba ha noqoto. Nimankaas xildhibaankooda ha la siiyo waan dhihi lahaa. Oo qoladan reer Khaatumo fariinta waan u farhayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee bahashan ha socoto, sii dhisaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantaha Fargudo. Barnaamij shargare meel fagarsiinta barnaamijkan barnaamij noo kulmi doona waxaad leenahay fi amanillah.